Hoggaan ku suntan musuq maasuq, sharci jabin, waxqabad la'aan, eex iyo qabyaalad, aragti gaabni iyo xukun jacayl. Aan tusaale usoo qaato laba meelood oo laba heer oo kala duwan ah ayaa iyadana ka jirta dastuurkii oo weliba dhiig loo galay oo 30 qof lagu dilay, oo keliya ahayd in loo bedelo xukun in madaxweynaha markaa joogaayo uu rabay inuu sida isagu usoo laaban lahaa uu quruxsado. Haddana maalmaha kan waxaan maqlayaa in mar kale uu rabo inuu bedelo oo is yidhaahdo qodobkii labada teeram lama soo laaban karo ahayd, inta iska saartid iska sii joog. Hoggaan ku suntan musuq maasuq, sharci jabin, waxqabad la'aan, eex iyo qabyaalad, aragti gaabni iyo xukun jacayl. Aan tusaale usoo qaato laba meelood oo laba heer oo kala duwan ah. Hoggaanka federaalka maanta jooga, dhibkii uu ka sheekeynayay walaal Xasan, waa yeelkii oynayay oo cabanayay dowlad la rabay dadkeeda inay wax tarto, maalmaheedii ugu dambeysay inay bulshadeedii qixin iyo barakicin iyo dhibaateyn ay ku hayso. Waad garan karaysaan dhibaatada maanta Xamar ka taagan iyo gobolka Banaadir ka taagan, dadkii iyadoo weliba roob da'ayo dhibaatada loo geysanayo. Dastuurkii dalka oo ahaa meesha hadda Sheekh Cabdiraxmaan ka sheekeynayay, oo meesha ummadda inuu isku hayso oo heshiiskii bulshada ahaa, in loo bedelay keliya in xukun lagu sii joogo. Musuq maasuq meesha uu maanta Soomaaliya marayo waa inaga xogta ku sheegnay. Kaalinta koowaad baynu geli jirnay, haddaan ugu fiicnayno kaalinta labaad baynu gallay. Eexda iyo qabyaaladda iyo reeraynta dowladnimada la reereeyey meesha ay taagan tahay oo dowladdeenu Soomaaliya maanta ay ka taagan tahay waad garan karaysaan. Waxqabad la'aanta iska daa wax kale, hadduu roob yara maanta ka da'o magaalada Xamar wax dhaqaaqi kara ma jiro. Roob yaroo kooban hadduu ka da'o, dowlad dhowrkaa waddo oo magaalada Muqdisho biyihii ka saari weyday, 4 sano madaxweyne mandate u haystay, 4 sano ka horreysana Alla u siiyey oo laba jeer soo laabtay, oo raba maanta inuu haddana sharci darro ku sii joogo ayadoo ay xukunkiisa ka dhiman tahay 5 maalmood keliya. Waa nasiib darro runtii aada u weyn. Hoos u soo deg Puntland oo aan afka ku badinay, aan iyadana u nimaano hoggaanka jooga. Inta aan ku sheegay federaalka ayaa iyadana ka jirta dastuurkii oo weliba dhiig loo galay oo 30 qof lagu dilay, oo keliya ahayd in loo bedelo xukun in madaxweynaha markaa joogaayo uu rabay inuu sida isagu usoo laaban lahaa uu quruxsado. Haddana maalmaha kan waxaan maqlayaa in mar kale uu rabo inuu bedelo oo is yidhaahdo qodobkii labada teeram lama soo laaban karo ahayd, inta iska saartid iska sii joog. Ha, waxay ummaddu isku ogeyd. Sharci darrada intaa la eg iyo xurmad darrada xeerarka intaa la eg, hay-adihii dowladda ee is jeegarayn lahaayoo meesha laga saaroo la baabi'iyey. Puntlandoo maanta intaa la eg, isbitaal xataa referral oo fiicanoo daawo loo aadi kara fiican oo dowladda intaa la eg oo aynu ku faanaynaa maanta ay gacanta ku haysaay inuu ma jiro. Health postiyadeena iyo MCH-yadeena hay-adaha 3000 iyo 4000 oo doolar ina ku siiya say noogu taageeraan. Laba jeer ba Alle u qadaray inuu isna hoggaankii Puntland gacanta ku dhigo. Waa nasiib darro. Tusaale laba tusaale oo aan usoo qaatay hoggaan xumada maanta Soomaaliya haysata. Sababta labaad, walaal, waan isleeyahay dhibaatooyinka aan soo sheegay qeyb bay ka tahay, waa wacyi xumada bulshada Soomaaliyeed. Waatuu Sheekh Bashiir hadda ka sheekeynayo ummad wacyi lahoo yani hogaamiye, yani xataa ummadda marka wacyigeedu nool yahay la xisaabtankeedaa noolaanaya oo waxa ay rabto inay ka shaqaysaa noolaanaya. Laakiin ummad iyadii qabyaalad.
iyo eex iyo haybsooc iyo gabaadsiin hogaamiyeyaasha dhibaatada ku haya samaynaysa, waxay qayb ka noqotay in iyaduna ay sabab u noqoto in dhibaatooyinkaasi ay sii jiraan. Waa kaalin runtii u bannaan hogaamiyaasha bulshada oo culummada iyo ganacsatada iyo dhaqankuba ay kow ka yihiin. Walaalayaal, inaan idin niyad jabiya ma rabo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye in dalkeenu uu maanta marayo meel aad halis u ah. Maalmo yar kadib waxaa dhammaanaya xilhaynta sharciga ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheikh. 5 beri ayaa ka dhiman, mana jirto heshiis iyo doorasho heshiis lagu yahay oo shantaa beri lagu qaban karo. Haddii sidan ay wax kusii socdaan, waxaa soo fool leh xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo hor leh, taas oo saameyn taban oo xoog leh ku yeelanaysa dowladnimada iyo duruufihii nololeed ee awalba adkaa ee bulshada ku jirtay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan kan hadda jooga ka duwan. Aan ka soo qaato dhowr erey oo Doctor Siciid Cali Shire uu buuggiisa Hogaamiye ku qoray. Hogaamiye nooceeya ayay Soomaali u baahan tahay? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan aan didiye ahayn ee dabaale ah, hoggaan aan eel reeb noqon ee aaya reeb noqda, hoggaan aan suul eeg noqon ee suuf eeg noqda, hoggaan aan baleleliye noqon ee bogsiiye noqda, hoggaan aan hurdo noqon ee hedlada noqda, hoggaan aan xoolala joog noqon ee xeerla joog noqda, hogaamiye aan u adeegin qoyskiisa, qabiilkiisa iyo koox gaar ah ee u adeega shacabka, hogaamiye aan dhisin gobol gaar ah, degmo gaar ah ama tuulo gaar ah ee dhisa dal iyo dad. Ugu dambayn, waxaa hubaal ah in dowr hormuud ah idinka bannaan yahay samata bixinta bulshadiinna. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan midnimadiinna iyo isku duubnidiinna, gaar ahaan duruufaha hadda lagu jiro oo laga sheekeynayay oo geesgelin badan ay bulshada Soomaaliyeed ku socoto. Sidoo kale waxaan idinka rajaynaynaa inaad dowlad dhiska Soomaaliyeed ku biirisaan aragtiyo, aqoon oo ay aragnimo iyo hogaamiyeyaal qayb ka noqda dadaalada samata bixinta dalkeenna.